Dowladda dalkan Kenya ayaa waxa ay si weyn indhaha ugu haysaa dhaqdhaqaaqyada cirka iyo dhulka ee magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo oo ka kala tirsan gobolada Jubbada Hoose iyo Baay, iyadoo oo afhayeen u hadlay ciidamada militariga dalkan Kenya uu sheegay in ay gubeen dooni u socotay magaalada Kudhaa oo markaasi ay sheegeen inay waday shidaal ay u waday Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab. Sidoo kale xuduudda labada wadan waa Soomaaliya iyo Kenya ayaa ciidamada ammaanka dalka Kenya si weyn u adkeeyeen. Waxaa warbixintan isku soo dabriday islamarkaasna indhaha ku hayay baryahanba howlaha ka socda dalkan Kenya Ibraahim Maxamuud Jaamac oo warkan nooga diyaariyey.
Waxaa sii xoogeysanaya xayiraadaha dowladda Kenya ay saartay dhaqdhaqaaqyada xoogaga Al-Shabaab ee magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo. Waxaa soo baxaya warar sheegaya in wadanka Eritrea ay ka dejiyeen garoonka magaalada Baydhabo shixnad hub ah oo loo waday xogaga Al-Shabaab, taasoo ay xogaga Al-Shabaabna ay iska fogeeyeen eedeymahaasi. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda wadanka Kenya Moses Wetangula ayaa u yeeray safiirka wadanka Eritrea u fadhiya wadanka Kenya si uu uga warbixiyo eedeymaha loo soo jeediyey dowladdiisa inay gacan siinayaan Al-Shabaab, iyadoo lagu wado inuu dhowaan soo gaaro wadanka Kenya wasiirka arrimaha dibadda Eritrea si meel laysla dhigo dhowaanahanba in wadankaasi Eritrea lagu eedeynayay inay gacan siinayaan xogaga Al-Shabaab.
I also raised our government's concern that if that be the case, then Kenya has a series of options, which I don't need to say here, to deal with the situation. We know blockades have been imposed elsewhere before, so we don't see the impossibility of doing it here in East Africa.
Waxaa iyana jirta xayiraad ay wadanka Kenya ku soo rogeen dhaqdhaqaaqyada xagga badda ee marsada Kismaayo, taas oo ah meelaha xogaga Al-Shabaab ay aadka ugu xooga badan yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii dowladda Kenya ay gubtay doon ay sheegeen in ay Shabaab u waday shidaal iyo weliba saanado kale. Waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gobolada koonfureed ee Soomaaliya, kuwaas oo u dhexeeya xogaga Al-Shabaab iyo ciidamada qaranka oo iyagu kaashanaya kuwa dowladda Kenya. Waxaa sidoo kale la xoojiyey ammaanka xuduudda u dhexaysa wadanka Kenya iyo Soomaaliya, iyadoo si weyn loo baarayo dadweynaha iyagoo alaabta ay u saaran tahay gaari dameerada, taasoo ay ciidamada ammaanka ku sheegeen ee Kenya in ay ciidamada Al-Shabaab u isticmaali karaan soo gudbinta qalabka ay u isticmaalaan isqarxinta. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.